Dalika arrinkaas sababtiisa iyo qixiddaas iyo bixiddaas, biannahum ayagu sababteedu waxa weeye shaaqu llaha, inay maaragtay Alla subxaanahu wa tacaala la dhinactameen oo la feer ordeen, Allaha Ilaahay, warasuulahu iyo rasuulkiisa ay la dhinactameen oo ay khilaafeen. Waman yushaaqiq illaaha, ciddii Alle la dhinactanta oo khilaafta, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu waa mid ay daran tahay. Maa qatactum, maa shaygii intaa ka gadaal aayaddan hadda soo socota waxa kan la yidhaahdo, markii ay dhifaysada samaysteen ayaa muslimiintii waxay jireen timirtii bay jireen, shan geedoo ka mida waa la gubay baa la dhahaa. Markaasay waxay yidhaahdaan, warso adinkii Maxamedow oran jiray maaragtay dhulka iyo beeraha baabi'inina, waa maxay arrintaas? Muslimiintii baa xoogaa arrintii iyo nebigii ku adkaatay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey wixii aad geysaan iyo wixii aad daysaanba eedda Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisay ku dhacday. Maa shaygii qadactum aad goyseen min liinatin oo timirta maaragtay ka mid ah. Timirtan waxaa kan la yidhahda qayb waxay yidhahdaan waa timirta la yidhaahdo alcajwa maaragtay bay yidhaahdaan, qaybna waxay yidhahdaan waa timir oo dhan. Qaybtaas timir oo dhan ku macnaynaysa ayaana awood badan, sida Zuhri maaragtay, Saciid bin Jumayr, Cikrama, Cabdullaahi bin Cabbaas, Mujaahid, Xasan Albasri, ma ay kala reebahayaan oo timir oo dhan ayay leeyihiin weeye. Maa shaygii qadactum aad goyseen min liinatin oo timirta ka mida, aw taraktumuuha ama ka tagteen, qaa'imatan ayadoo taagan, calaa usuulihaa jirideeda ku taagan, fa biidni illaahi, idan Alle ayay maaragtay ku dhacday. Waliyukhziya, iyo inuu Ilaahay hoojiyo, alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta. Wamaa shaygii afaa'a uu celiyey Allahu Ilaahay calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu celiyey, minhum oo ka mid ah xoolihii reer Banu Nadiir ka mid ah, famaa awjaftum maaragtay kumiinaan soo ridinin oo kumiinaan kicinin calayhi kaas korkiisa min khaylin fardo walaa rikaabin iyo geel la saaran yahay midna. Xoolihii iyo dhaqaalihii inta isweer laga qabtay intaasoo maalmood baa la yidhi isdhiiba. Markaasay maaragtay sidaas ku dhiibaan, xoolahoodiina ka carareen. Marka xoolahaasaa Ilaahay ka hadlaya oo waxaa la leeyahay muslimiinay, xoolahan kumiinaan keeninin dagaal iyo weerar iyo fardo iyo maaragtay gaadiid kumiinaan keenine, walaakina Allaha Ilaahay yusallitu wuu ku sallitaa rusulahu rusushiisa calaa man yashaau cidduu doono, wallahu ila weyne calaa kulli shayin shay kasta qadiirun midka awoodo weeye. Maa shaygii afaa'a uu celiyey Allahu Ilaahay calaa rasuulihi rasuulkiisa u celiyey min ahli lquraa degmada dadkeeda uu ka soo celiyey, falilaahi Alle ayay u sugnaatay, walirasuuli iyo rasuulkiisa, walidulqurbaa iyo qaraabada kuwa saaxiibka u ah, walyataama ogoonta, walmasaakiina masikiinta, wabni sabiili iyo maaragtay kuwa jidka saaxiibka ah oo jidmareenka ah. Kay laa yakuuna, arrintaas waxaa loo samaynahayaa kay laa yakuuna inaynaysan noqonin duulatan mid ku dhex wareegta bayna alaqniyaa'i kuwa xoolaha leh minkum adinka idinka mid ah. Wamaa aataakum arasuulu wuxuu rasuulku idinla yimaado oo idin siiyo fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum wuxuu rasuulku idinka reebo fantahuu ka hara, wattaquu Allaha muslimiinay Alla ka cabsada, ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi ciqaabtiisu miday daran tahay weeye. Lilfuqaraa'i fuqarada ayay u sugnaatay, almuhaajiriina muhaajiriinta, aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim guryahoodii wa amwaalihim xoolahoodii baa laga soo saaray. Maxay doonahayeen? Yabtaquuna waxay raadinahayeen oo doonahayeen oo dalbahayeen fadlan dheeraad min Allahi Alle xaggiisa ah, wa ridwaanan iyo raalli ahaansho Alle uu raalli ka noqdo, wayansuruuna Allaha iyo Alle gargaarkiisa ay u gargaarahayeen, warasuulahu iyo rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaas muhaajiriinta ah hum asaadiquuna run sheegayaasha weeyaga weeye. Waaladiina kuwa tabawa'uu degay oo maaragtay addaara daarta haahay, waxa weeye waa muhaajiriin. Markaana waxaa laga hadlahayaa ansaartii. Waliimaana iyo iimaanka degay, ha iyo iimaankii ayay tageen. Halkaas waxaa ku cadfan wactaqaduu wa akhlasuu, waxay ictiqaadeen oo u barax tireen iimaankii. Iimaankii ayay maaragtay ictiqaadeen. Min qablihim ayaga hortood ayay magaalada Madiina deganaayeen.
Oo muslimiin ahaayeen. Yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara cidda u soo haajirta ilayhim xaggooda, walaa yajiduuna ma helahayaan fii suduurihim laabahooda xaajatan wax baahi ah oo hunguri ah mimaa shaygii uu la siiyey muhaajiriinta naftooda, macnaha ma diidayso. Wayu'thiruuna way dooranahayaan calaa anfusihim naftooday ka doorahayaan, oo naftiisu wuxuu u baahan yahay buu walaalkii siinahayaa. Walow kaana bihim khasaasatun, haba u hayso arrintaasi gaajo iyo danba ha ku qabee, naftiisuu ka hormarinahayaa. Sidii ninkii haddii rabbi ku idmahayo carruurtiisii seexiyey oo xaaska yidhi nin qof wax cunahaya iska dhig, faynuustiina damiyey, haddii rabbi ku idmaya arrintiisiina Ilaahay uu la yaabay nebigu siduu sheegay. Waman ruuxii yuuqaa la ilaasho shuxa nafsihi, bakhaylnimada naftiisa qofkii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kaasi hum almuflixuuna, kuwa liibaanay ayuu ka mid yahay.